Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo golahanka idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed iyo hal abuurada ayaan waxaynu ku eegnaa amaba ku dhiirigelinaa afka iyo qoraalka. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah rugcaddaa saxaafadeed iyo qoraa iyo hal abuur intaba isku ah, Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo aan gorfeyn doono qaar ka mid ah hal abuuradiisii iyo buugaag dhowra uu qoray iyo weliba barnaamijyo kale oo aan jecelnahay haddii Allah wadi raalli ka noqdo inaan ka qabano rugcadaaga ayaan marti inooga ah toddobaadkani. Cismaan Cabdinuur Xaashi waxa uu ku dhashay magaalada Xudun ee u dhow yiraahde gobolka Sool ka tirsan sanadii 1962-kii. Waxa uu kusoo barbaaray magaalada Laascaanood, halkaasoo waxbarashadiisii dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo dugsiga hoose dhexeba uu ku qaatay. Kadibna waxa uu usoo gudbay magaalooyin ay kamid yihiin Garowe, Jowhar iyo Xamar oo waxbarashadiisii dugsiga sare uu ku dhamaystay. Magaalada Muqdisho ayuu dhanka waxbarashada jaamacadda ku qaatay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda injineeriya ayuu kasoo qalinjabiyey. Sidoo kale waxa uu wax kasoo bartay kuliyadda Lafoole, isagoo sidoo kalena kasoo shaqeeyey Radio Muqdisho sanadadii 1985-tii. Waxaa kaloo kasoo shaqeeyey sanadii 1987-kii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijyo kale ayaan kaga wareysan doonaa dhanka saxaafadda iyo weliba shaqadiisii raadiyaha iyo telefishinka. Hase haatee toddobaadkani barnaamijka Qalin iyo Qoraal ayuu marti noogu yahay oo aan dhinaca hal abuurada iyo qoraalnimadiisa aan kala sheekeysan doono. Cusmaan, kusoo dhawaaw telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho oo aan mar kale kuga casumeyn, inkastoo aada shaqaalihii hore kamid ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Abukar, aad iyo aad baa umahadsantay. Oo dhowahay, waana ku faraxsanahay 28 sano kadib meeshii aan ku barbaaray dhalinyarnimada iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ka korsaday inaan mar labaad lo odaya kusoo noqdo. Ilaahay mahadii weye.
Waa tahay, kolley wax badan oo kugu duugan oo dadku way jeclaan lahaayeen khibradaadii raadiya iyo TV-ga inay helaan, laakiin sidaan sheegay barnaamijyo kale aan ka dhigan doonaa.
Insha Allah.
Toddobaadkan haddii Eeba idmo waxaan jeclahay inaan buugaagtaadii iyo qoraanimadaadii iyo hal abuurnimadaadii aan faaqidno.
Sax.
Bal marka hore noo soo koob, imise buug ayaad ifka usoo saartay?
Ilaa toddoba ayay hadda gaarayaan. Kii ugu horreeyey waxaa loola jiray Nabsi iyo Nasiib, qiso jacayl buu ahaa. 84-kii baan qoray, 1984-tii, magaalada Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta ayaa iga iibsatay. Markaa 40,000 oo shilin baa laiga siistay oo markaa lacag badan ahayd.
40,000 shilin Soomaaliya.
Dhowr kun oo dollar bay ahayd. Guri bay dhisaysay dhowr qola. Marka dhiirigelin bay wasaaradda waxbarashada, warfaafinta iyo akademiyada dhaqankuba way gadan jireen bugaagta si qoraayada loo dhiirigeliyo. Buuggii labaada qoray waxaa loolan jiray Nabsi iyo Nasiib buu ahaa kaasi. 94-kiina waxaa qoray, 84-kii, Cabdi Bile Cabdi, taarikh nololeedkiisa, ciyaaryahanka Soomaalida caalamiga. Sheekh Maxamed Rabiic, sheekha dariiqada Qaadiriyada Soomaalida ilaa 700 iyo dhowr konton goobood ku leh dalka Geeska Afrika, isagana taarikh nololeedkiisa buu ka qoray. Wargeys la odhan jiray Nugaal oo kii ugu horreeyay madax bannaan ee Soomaaliya ka soo baxaa ilaa 91-kii baa Laascaanood ka bilaabay, toddobaadlaha bay kusoo bixi jireen bugaagtaasi. 94-kii oo kale markaan xajka tegay aan arkay dhibaatada saddexda beri intaad xoogga leedahay xajka gudo, buug yar oo la yihahdo buug yar ah, booklet buugkaasi ahaa. Waxaa ku xigay buugga la yihahdo Hodanimada Afkeena oo laba volume ama laba xidhmo laga daabacay. Buug kaloo la yihahdo Kenya ku horreeyey oo Ingiriisi iyo Soomaaliga ereyada ay wadaagaan, oo aan ku caddaynayo bini aadamkuba Geeska Afrika inuu joogi jiray dhulka Soomaalida, oo xitaa Ingiriisku af Soomaali ku hadlo weli ereyadiisi 200 oo erey baa ka mid ah oo afka Soomaaliga iyo Ingiriisigu ay wadaagaan, oo aan ahayn ereyada dhaqanka, cultural words aan ahayn, ereyada rootka ama selka asalka, oo inay ku hadli jireen qaarna weli ku hadlayaan, oo ilaa dhowr boqol oo sano ay inoo dhexaysay buu caddaynaya buuggaasina. Mid kaloo leedo Afdurdur ayaa jira oo suugaanta hadda aad haysid oo laga qoray maansooyinkayga, oo isagana inaan dhalinyaro Maxamed Cabdicasiis Cali Jidaal oo dugsiga sare Ilays ee magaalada Laascaanood markaa dhiganaya ayaa iga qoray. Marka bugaagtu ilaa toddoba weeye, wayna badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa Kenya ku horreeyey oo kale oo Burco lagu daabacay inaan wax kaaga sheego. Matalan waxaa ka mid ah haddaad tiraha waayo, Ingiriisigana waa why. Hadduu yidhahdo gaajada Hungary, innagana waa hunguri. Lion hadduu yidhahdana waa lion, waa libaaxin, waa lionkii. Hadduu yidhaahdo garaad, innaguna waxaynu nahdaa garaad. Haddaynu nahdaa grade buu odhanaya. Man markaynu leenahay garashada maanka, iyaguna mind bay odhanayaan.
Markay leeyihiin valley waa balli, markay lake leeyihiinna waa laagteennii, markay xiteerto yidhahdaanna waa hadeerto, markay yidhahdaan bowderna waa boorkii uun, waa sasiigadii, markay tog yidhahdaanna waa tog, haddaynu deero yidhahdana waa deer. Marka ilaa 200 oo eray wada saasoo midhan oo caddaynaya inay Ayaa soo ururiya halkan inay joogi jireen.
Ayaa soo ururisay. Waa gartay.
Taariikhda lagu baadhaa ama afka ama archaeologyga qodaalka ah oo carbon 14 systemka lagu baadho, ama written records, qoraaladii hore oo dhulkeena ka buuxa, fartii qadiimka ahayd ama kutiri kuteenta afka ayaa marka qaybta shanaad ee taariikhda laga baadho. Marka shantii erayba waa 10 sano. Hadday 50 eray wadaagaan, 500 oo sano ka hor dad isku meel jooga hal af ku hadlay ahaayeen. Marka inay Geeska Afrika bini aadamku dhimi ka tegey waxaa markhaati baan u haystaa badan oo cadaan iyo carab iyo soomaaliba leh. Madaxweynihii Maraykan Bushkii weynaa markuu Baydhabo imaaday yimid 94-kii, waa kii lahaa hooyadii dunida ku faraxsanay inaan joogo. Gabadheeda Tushkof oo Maraykana daraasada ay samaysay 94-kii oo DNA da lagu qaaday, 25 ka baa la qaaday dunida oo dhan, 23 ka mid Geeska Afrika ay noqotay oo dhulka Soomaalida degto. Dhiigaga bini aadankaba saddexda nooc ee bini aadanka ee jareerka, qorqoranaha iyo indhayarta, saddexdaba Soomaalida ay asalkoodu yihiin. Xaraf kasta Soomaaligu waa karaa. Waxaa kaloo aynu kaga duwanahay jinsi walba waynu ku milanaa, oo sida ciddii guursada u dhalaya, hadduu caddaan guursado caddaan buu dhalaya, hadduu carab guursado carab buu dhalaya. Marka xaraf kastana wuu karaa, qolaba xaraf baana karin bini aadanka. Marka Soomaaligu inuu asalkii yahay ayay caddaynayaan buuggaasi keena ku horreeyay lahdaa. Dhowaan buu daabacaddii labaad baa hadda aada loo doonayaa, aan rabaa inaan soo saarno dhowaan haddii lahaydma.
Waa tahay Cismaan, aad ayaa umahadsan tahay runtii. Bad ayaa tahay oo wax badan in barnaamij yar laguma dhamey karo, laakiin waxaan jeclan lahay labadan buug maanta miiska noo saaran inaan aada u jexjeexno. Waxaa la kala yihahdaa Afdurdur iyo Afdhaab. Haddaan ku hormaro kan Afdurdur, waa usoo noqon doonaa oo hal abuurkaaga iyo laga qoray. Midka adiga aada qortay Afdhaab, muxuu ka hadlaya? Afdhaabse noo fasir, maxaad ula jeedaa?
Dhaabiddu waxa weeye geel waa dhaabmay, weligaa ma maqashay? Adu baadiye maa tegin. Marka roobku doo waa marka dhulka inta la qodo guriga tiirka oo kale la mudo, waa la adkeeyey. Marka afkeeni lalahaa laga dayrinaya uu dabarku hayaa buuba dhaabayaa baan leenahay, waa adkeynaya afkii Soomaaliga. Waxaana ku jira ilaa 35 daraasadood in ka badan oo afka Soomaaligan hore loo qorin, oo waxaa ka mid ah laba aflayn. Erey ayaa si xagga horaad ka akhriyaysaa, xagga dambe unbaad u akhriyaysaa haddana labadii jeerba, oo Soomaaliga unbaa leh, afaf kale ma leh. Carabida waxaa laga helay farabbika takabir, Suuratulmudasir ku jirta. Haddaa hore u akhriya, haddaa gadaal u akhriyo, isku mid ah. Caqrab taxta barqacna dugsiga hoosena lagu dhigi jiray, dabqaloo oo halkaa galay, labada dhinac ba u akhrismay. Laakiin innaga nin dheh xaggana u akhri nin, reer dheh reer, silis dheh silis, riqir dheh ruqur, ricir dheh ricir, deked dheh deked, ilaali ilaali, dhinac walba u akhrismaya labada dhinacba. Sees sees, gog gog, fuf fuf. Af Soomaaliga mooye af kale oo leh ma jiro. Waa waxyaabaha hodannimada gaarka uu inoo yahay. Afdhaa buu ka sheekeynayo. Waxaa ka mid ah erayada warafaysma oo dhexda iska bedela. Haddaad tiraahdo tijaabi ama tijaabo, jitaabo ayaa dadka qaar odhanaya, waa isku midkii. Shaqlan waa gabadh magaceed, shalqan baa dadka qaar u akhriyayaan. Riwaayad, riyaawad bay dadka qaar odhanayaan. Kacbada qaar baa odhanaya kabcada oo baadii soo horeysiinaya. Ladqabo, laqdabo ayuu odhanayaa. Muqsul, musqul, markhaati, makhraati, socdaal, sodcaal, rafcaan, racfaan, saasoo kale. Marka kuwa warafaysmaa la dhexda iska bedelaan. Waxaa kaloo ku jira keli aan wadar lahayn. Iminka haddaad tahay awr, waa hal awr. Awr haddii leedana waa awr badan. Haddaad tahay orgi, waa hal orgi. Orgi haddii leedana waa orgiyo badan. Dibi haddaad tahay waa keli, dibina waa wadar. Arday waa keli, arday waa wadar. Tuug waa keli, tuug waa wadar. Saasoo kale yey waa hal mid, yey waa yey badan. Jareer waa hal jareer, waa dad badan. Soomaali waa qof, Soomaali waa dad badan. Axmaar, axmaaro, ama xabashi, xabashi. Carab waa nin keliya, carab waa dad badan. Baabuur waa hal gaadhi, baabuur waa kuwa badan. Shaqaladun baa bedelaya. Ubad, ubad. Marti, marti waa hal marti, marti waa dad badan. Marka keli iyo wadar isleegna afka Soomaaliga mooye af kaloo laga heli karaa ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wadar aan keliba lahayn. Ari haddaad tiraahdo imka wuxuu ka soo ballaadhay, ka batay ma jiro, ama dhar ama geel ama rag ama dumar ama caruur ama gaadiid ma laha. Waa waxyaabo gaar inoo aho, unique baa la yihahdaa afka qalaad, wax aan lala wadaagin Oo aada u fara badan oo dhowr iyo toban ah ayaa laga helaya afkeenna, wuxuuna caddaynaya inuu yahay afkii asalka ahaa ee afafka oo dhan dhacay. Asal bay tiraa Carabtu, sal baynu inagu nahaa waxa ugu hooseeya, sel buu yidhahdaa unuga Ingiriiskuna. Saddexdiiba maadaama ay sidaa yihiin, labada kaleba innagaa dhalay baan ku leeyahay, Maxamed Abubakar. Cilmi baadhisteedina waa la helaya, wayna socotaa.
Ha, laakiin Cabdinuur, dad qaar inay su-aal geliyaan laga yaaba, ay yidhahdaan Soomaaliga asaga afafka kale ku milma oo asaga ayana taasoo.
Waa qaar iska bowsaday oo intay maqlaan bay ka daba yidhahdaan oo woy woy baan u aqaanaa dadkaas oo kale aan cilmiga wax ku salayn. Buurta haddaa woy tidhahdid, woy bay kaa daba odhanaysaa. Wax la yidhi un bay iska odhanayaane. Marka afkoodaanay aqoonba Soomaalidu, ilaa ay afkooda bartaanna way bowsadeene, ma qiimeyn karaan wax. Laakiin tan marka shaqalka iyo shibanaha iyo siduu u dhisan yahay, aqoon-yahano aada u badan oo Soomaaliya baan ku faraxsanahay inay howlaha sooyaalkeena ku mashquulsan yihiin, oo u badan reer Jabuuti, reer Somaliland, reer Puntland iyo Banaadir. Aan dhawaan Muqdishona dad badan oo waan arkay ku mashquulsan Qur-aanka iyo afafkaba. Qur-aanku xitaa in af Soomaaliya badankiisu yahay baa arkaysaa. Carab waa kare, cajam waa makare, ee dhalasho maaha, dhiig maaha, sida haddeer loo yaqaano maaha. Marka wixii aqoon iyo cilmi bay u baahan tahay, waana la isqancinayaa. Soomaaliga afafka oo dhan dhalay baanu ku leeyahay.
Waa tahay, Cusmaan, meeshan waxaan ku arkaa lamaanaha isku qobtolan.
Waxaa weeye Waa kuu sharaxaya.
Sharaxaada uga baahana.
Waa lamaane, waa laba laba oo isku qobtoleen, waa isku dhegan yihiin. Afkeenna mooye af kaloo laga heli karaa ma jirto. Waxaa tiri awr, xarafku ku dhammaaday waa ra. Rati baa ka bilaabmay, rati oo awrkii la mid ah. Waxaa tiri hog, wuxuu ku dhammaaday ga. God baa ka bilaabmay oo hoggii la mid ah. Hog iyo god isku mid maaha, awr iyo ratiiso isku mid maaha. Guul baa tiri, waxay ku dhammaatay la. La'dii lib baa ka bilaabmaysa, guushii la mid ah. Waa laba laba kuwaas. Habaas baa tiri, saa buu ku dhammaaday, siigaa ka bilaabatay. Ugaas baa tiri, saa buu ku dhammaaday, suldaan baa ka bilaabmay saadi. Isagoo saddex saddexaan kutusayaa. Buuq baa tiri, qaa buu ku dhammaaday, qaadii qaylaa ka bilaabantay, qaylo oo bay ku dhammaatay, oror baa ka bilaabantay oo qayladii la mid ah. Saddex saddex. Jid wuxuu ku dhammaaday da, daw baa ka bilaabmay daadii, daw wuxuu ku dhammaaday wadaa kasii bilaabantay, ilaa marka dambe lix lix uu gaarayo oo liid oo qofka nacaska ah. Da buu ku dhammaaday, doqon baa ka bilaabmaya da'dii, naa buu ku dhammaaday, nacas baa kasii bilaabmaya naadi, saa bay ku dhamaatay, sac sac baa kasii bilaabmaya saadi, caaq baa kasii bilaabmaya caadi. Afka Soomaaliga mooye af laga heli karaa adduunka ma jiro. Anthropologist kasta iyo luqadbaane kasta hala isugu yeero, dunidoo dhan aad iskumato. Haddaad tidhahdo rog, isagoo magacyaal hadda wadnay kana, isagoo waxaa kutusayaa farax rog. Haddaad tahay gaab bay ku dhamaatay, gedi ayaa ka bilaabmaysa gaadi. Marka isagoo waa noocyo badan lamaana isku qabta.
Laakiin Cusmaan, waxaa isweydiin leh, intee waqti kugu qaadatay baarista arrintaasi?
23 sano, 94-kii ilaa 2017-ka buugga markii ugu horreysay lagu daabacay Laascaanood oo Hargeysa lagu soo bandhigay. 23-kaa sanana waa ururinayay. Qofka akhriyana wuu dareemayaa 23 sano waxaan soconayay. Mana ahayn 23-ka sano toos u waday. Mar baan shaqaynaya jaamacadda, ardada Soomaaliga baraya ama dugsiga sare oo kale, anoo 7 cutub maraya ama 5 cutub oo kale. Haddana gadaal baan ka bilaabaya 3 sano ka bacdi. Saasuu kusoo gaaray markaa.
Waa goosgoosatay. Waa tahay, rakaada noo sharax.
Rakaaduna waa takriir baa lagu yidhahdaa afka Carabiga, waa erayo isku noqnoqonaya. Waxaad tiri deg deg waa da'yaga laba shibane, barbar waa ba'yara, dur dur waa da'yara, mal mal waa mayara, saasoo kale. Deg deg, mal mal, fil fil, sac sac, wed wed, xidh xidh, saasoo kale. Haddana isagoo shaqal gaaban maahayo hadda, isagoo shaqa dheer haddana kutusayaa. Ma ma waa maadi haadi, tee tee taadi laadi, suux suux, teex teex, qaad qaad, waan waan. Haddana isagoo xagga horena ka gaaban, xagga dambena ka dheer. Gaargaar waa gaad iyo raadi, kashkaash waa kaad iyo shaadi, barbaar, walwaal, basbaas, waswaas. Isagoo haddana dhexda ka furan, kebi kebi, hagi hagi, miri miri, saas oo kale. Qoronqoro, baranbaro, jaranjaro, saxansaxo. Marka waa 29 nooc. Marka ugu dambaysa wuxuu gaarayaa musuq maasuq, dhuluq dhaaloq. Marka waa rakaad, waa nooca weeye. Afkeenaana hodan ku ah, Carabida lagu soo dhawo xagga takriirta u taqaana, laakiin luqadaha kale intaan waan aqaano, Talyaaniga iyo waan kalo, Axmaarka iyo Sawaaxiliga iyo Ingiriisiga ma laha. Marka waa hodannimada afkeena, waana waxyaaba afkeena sii dhaabaya.
Waayahay, tusmadan waxaa qaadatay qumanaanta dha'da aad tiri iyo qaloocsanaanta ra'da.
Iyadu waa daraasad cusub oo weliba aada u xiiso badan oo koonfurta iyo waqooyigii bay kaftan ka dhex abuurtay, oo waxa weeye haddii meelaha qaarna dhaa baa laga dhagaa, meelahana qaarna raa baa laga dhagaa. Marka dhaadu waxay yeelanaysaa hal macne, isma bedeleyso, hal meel baa lagu soo hagaagaya. Laakiin raadu way ka hodansan tahay oo magacyo badan bay yeelanaysaa. Haddaa ahdo badh, Waqooyiga ama lahjada waqooyi ilaa galbeedka ilaa Jabuuti ilaa Soomaalida galbeed waa dhac, waa nus. Laakiin haddii lahjada diyaaleetada ama afguriga laga dhigo bariga iyo koonfurta, bar bay noqonaysaa. Marka bar mar waxa weeye waa dot, waa dhibic meel ku taala. Marna waa meel bartaa meesha, marna waa qofka waxaa bar, marna waa dhibic, marna waa bar dhibic oo rooba. Shan lix macno yeelatay raadi dhaadi, laakiin bar nus keliya iska ahaatay. Gadh baa tiri oo xubinta ama waa kaa ragga ka soo baxa, waa gadhkaa un. Laakiin gar haddii la yidhahdo ra ay noqoto xaggii waxay yeelanaysaa garkii wadnaha, garkii xadhigga, garkii jihadaha, garkii la naqayay.
Macno badan ay
Haddii bari la yidhahdo waa xubinta lagu fadhiisto. Haddii bari bay noqonaysaa tani, marka qofka waxaa ka bari ama jihada qoraxda ka soo baxda. Haddii la yidhahdo waxaa sud, halkaa waxaa sud weeye, waa surdaa keliya dhaadi. Surdna laakiin qoortay noqonaysaa, macno kale yeelanaysaa. Haddii la yidhahdo naar oo xoolaha lagu waraabiyo, naar bay noqonaysaa. Haddii jiid la yidhahdo waxay noqonaysaa waa xubinta jiirka ama jiirba, waxa jiir bay noqonaysaa ama jiir, jiir laga baxayo ama jiirkii ama magaraysaa. Marka raadiina way gad macnaha bur waa ur yaroo gaaban, bur bay noqonaysaa. Marka ma daqiiqdiiba, ma bur cawsaba. Marka raaduna macnayaal badan bay yeelanaysaa, dhaaduna hal macno yeelanaysaa. Saasaan kulli marka qumanaanta dhacda halkaa ka quman iyo qalocsanaanta raada.
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Runtii waa cilmi lagu soo kordhay aan hore u aqoon. Waxaan halkan ku arkaa ereyo doco ka furnayaal ah. Haye, maxay ereyadaasi?
Alan baa leedahayo, alan macna sameeya afkeena u baxay. Alanku waa hal shaqal iyo hal shimbiro la isku daray. Carabida markaa shaqaladeedu waa fatxa kordhigo a loo akriyo, kisra oo hoos dhiga i loo akriyo, duma oo gudniina u loo akriyo, iyo sakta oo reebniina oo aamusa. Iyagoo saddexdaa un a, i, u iyo aamuska. Inagu Ingiriisida waxaan ka helay wax magaca ama noun ah, ox, o oo vowelkiya iyo x oo consonantkiya, shibanihiya, waa dibiga. Laakiin waad ka heli kartaa up oo kor ah aan macno dhamaystiran lahayn, on oo dul ah, in oo gudaha, saas oo kale waa shaqal iyo shibana. Carabida waxaan ka helay qi, qaaf la hoos dhigay, kisra qi, ilaali, li maamul, ci wax u sheeg. Saddexdaa keliya laga helaya carabida. Laakiin Soomaaliga waa boqolaal, Ingiriisina waa kaa keliya oxka. Soomaaliga waa boqolaal. Haddaa a ku dartid waa af, haddaa i ku dartid waa el, waa macnay sameynaysa soo maha. U haddaa ku dartid la waa ul. Docdaasay markaa ka furan yihiin xagga hore. Waa kuwa ab, waa wixii abka laga soo farcamay oo kale.
Si fiican.
Haddaa dib loo akriya oo gadaal ku furanuna, ba haddii xagga loo akriyo waa halaage, da haddii loo akriyo waa cimri, du haddii loo akriyo waa leexi, bu haddii loo akriyo waa xudunta ama centerka, nucleuska. Waa hagaag. Isagoo haddaba shaqal dheerna waa helaysaa Soomaaliga weliba, kuwaas iyaga shaqal gaaban bay ahaayeen. Aab, iil, aas, eeg, og, uur, saas oo kale. Haddana isagoo xagga dambe ka furan oo gadaal ka furana, hoo, si, ya, taa, go. Marka alanka Soomaaligu waa ugu hodansan yahay afafka oo dhan. Buggana hodannimada afkeena ka horreeya oo hore loo daabacay wuxuu muujinaya daraasadaha aadka u faraha badane inuu af Soomaaligu yahay af gaar ah, meesha ugu hodansan, ugu dhismo wanaagsan, qaacidooyin iyo wadooyin iyo dariiqyo loo raaca leh. Cilmi baan hore aad loogu baaray guddigii farta qortay, Ilaahay khayr siiyo, iyo dowladdii samaysayba. Kobcintii iyo horumarintii iyo tayeyntii baa dib u dhacday. Marka anagu xil baanu saaroo tiri intii dowladda helaya maaha in la iska fadhiye, qofba wuxuu sii qaban karaa sii qabto, hadha hore isu keeno ummadda kaydii dhaxla noqoto.
Waa sidaas, aada umahadsantahay Cismaan. Meeshan waxaa kusoo qaadatay lamaanayaal kale oo aad leedahay lamaanayaasha ama lamaanayaal hirgalay.
Waa wax afkeenu hodan ku yahay, afafkeena kaga duwan yahay, oo lamaanayaashu waa wax laba hataa lamaane maqashay. Afka lahjada koonfurta laakaa lagu yahay laako, ama inaguna waa mataano ama lamaane. Waxaa weeye marka way hirgaleen, af Soomaaliga ay ku qurux badan yihiin sida suugaantayna qaafiyad leeyihiin. Ab iyo isir, bari iyo buuryo, dir iyo daaro, dir iyo daabaan, gabadh iyo wiil, wiil iyo gabadh, bad iyo berri, hayin iyo dayiin, bari iyo bogox, bari iyo galbeed. Lamaanayaal saa isu raaraaca weeye oo mar kastana afka quruxdiisa iyo tayadiisa muujinayo oo aad loo yaqaano, iyagoo xarfi bay halka ku qoran yihiin, dhowr boqol bay gaarayaan. Keligood baa Maxamed buug noqon karaa.
Waa gartay.
Haddii laakiin iyaga haddii la sharaxo, imika waxaan odhanayaa ab iyo isir, ab iyo isir soo dhow malihid buu ku odhanaya. Ab waa aabbihii soo dhalay, isirna waa faracdii. Waxaan odhanayaa doog iyo dirac ama Abaar iyo aaran, bari iyo buuriyo. Bari iyo buuriyo waa midka bari ka soo jeeda oo gabadha dhashay miyaa inanku, mise waa buuriyo aabaa dhalay? Saas oo kale. Marka waa lamaaneen mid galay oo afkeena ka buuxa oo boqolaala oo keligood aynu jeclahay in buug noqdaan oo afaf kale aynu kaga duwanahay, hodanimadeena muujinaya, afkeena sii dhaafayo, sii adkeynaya.
Waa garta. Tirada iyo tirsiimada iyaga ka war.
Tirada waxaynu leenahay inagu tira laba aflaysa oo aynu afafka biniaadamka dhan kaga duwanahay. Uma sheegi karaan sida Soomaaliga u sheego, af keliya u sheegi karaa ma jiro. Waad arki kartaa, waxaad oranaysaa 13, waxaan horeysiiyey 10kii badnaa, saddexdii yareedna waa dambaysiiyey. 13na horaya, tayar baan horeysiinaya, saddex baan horeysiinaya, 10kaa dambaysiinaya oo badan. 21, 21, af odhan karaa Soomaali mooye ma jiro. Hadday isku daydo Carabigu way ku daalaysaayo, 27 oo kale noqonaysaa, tira meeleed bay markaa noqonaysaa oo way ka baxaysaa tiradii caadiga ahayd. Marka tiradaas laguma gaari karo abtisiinada. Tirada laba aflaysaan u bixinay. Tirooyin badan baa jiro xitaa Soomaaliga lagu samayn karo. Haddana bilyan iyo milyan iyo trillion baa maqashaan. Milyaa bay ka timi. Milyanku waa kun, kun batay umaynu odhanaa, kun batay dee, kunkii oo batay, kun bat. Bilyanna waa 1000 milyan. Marka waxaan odhanaa kun gar, kun garood buu leeyahay. Trillion waxaan odhanaa kun bar, kun barood, garkii baa intaasoo barood si qaybsamaya. Marka kun gar, kun bad, kun gar, kun bad banu isticmaali karaa. Anigu keligay go-aan ma gaari karo, dadka umalihi xaq umalihi inaan u yeedhiyo, laakiin lajnad guddi marka la isu keeno aqoonyahanno afka Dee kuwii dowladda magacooda kale ayaa dhaqan gelin kara oo hirgelin kara.
Ayaa la dhaqan geli karaa.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, erey aan afka Soomaaliga magac loogu samayn karin ma jiro. Waa inaad taa ogaataan, ku faraxsanaataan, niyaduna idiin degtaa. Annagaa idiin nool, odayaashii baan idiin nahay, dhalinyarada odayaasha waxba isku biirsanayaan.
Insha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, afka ugu hodansanaa iyo dalka ugu hodansanaa, khayraadka dalkeena yaala barnaamij gaara ka samayn doonaa oo dunida oo dhan aynu kaga duwanahay.
Insha Allah.
Ilaa 30 qodob baan ku tixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo Soomaaliya mooye meel kale aanay adduunka ka jirin.
Haddii Waa sheegay Cismaan oo badaa tahay. Waxaan jecelnahay barnaamijyo dhowra inaan kaa sameyno haddii Allah, barnaamij walbana barnaamijkiisa aan ku qaadano mawduuciisa.
Insha Allah.
Waayo waxaa inta kaloo ku arkayaa aqoon baarista qeybta koowaad, waa isla iyadii, soo maha?
Ha, waxaa jira xarfaha isqaatoo kale haddaan kuusoo anigu kuusoo dhaweeyo oo xiisaha badan ee Soomaaligu lagu fahmi karo, dadku ay iminka waa iskaga hadlaan. Waxaad arkaysaa ama meel gobol bay si ka ahayd, gobol kalena sibay ka ahayd, ama xilli iyo mar bay sida ahayd, xilli iyo mar kalena sibay ahayd.
Waa sax.
Ba'd iyo maadoo isbedelaya. Labo baa meel laga odhanaya, meel lamo baa laga odhanaya. Habeen baa meel laga odhanaya, meel hameen baa laga odhanaya. Waxaa la odhanayaa sabeen, meel sameen. Waxaa la odhanayaa tamar, meel tamar. Dibno, dibno. Abley, amley. Abanduule, amanduule. Ba'diyo haddana waa noqonaysa baad arkaysaa. Magac dhow, magac dhib. Aawo, aabo, ama looma aaba yeelin oo kale, ama aawoy maxaa, tawid, tabid. Xawaal, xabaal. Qaldhow, qaldab. Waad iyo baadi baa markaan isbedelaya. Mar waxaad arkaysaa iyadoo isbedeleen dhacdii iyo ra'dii oo kale. Dhakool, dhakoor. Saas oo kale. Xidh xidh waxaad oranaysaa, waxaan leeyahay, wuxuu odhanayaa dhacdi iyo ra'da markaas welwel, welwel. Ra'dii halkay ahayd baa laa noqotay. Ruux meelaha qaarna lux baa laga odhanaya, ra'dii baa laa noqotay. Carcar, carcar baa la odhanaya. Silsil baa halkaa ka dhacay, silsil baa la odhanaya. Hulaahur, hulaahur buu noqonaysaa. Ra'dii iyo laadii baa isbedelaya, dhacdii iyo laadi waa isbedelaya, kutusaya waxaas uu iga dhumay baa laga odhanaya. Gobolada koonfurta oo kale xaggaa waa iga lumay laadi iyo dhacdii. Waa waxaasoo miidhan, waa waxaasoo miilan. Wuu ka muray, wuu ka soo muray maadi dhacdi iyo laadi. Jilif, hebel jilif baa la odhanaya, meel jilif baa laga odhanaya, jilif oo laadi iyo dhacdii baa isbedelaya. Xuluun, xuluun. Xaadh xaadh, xaal aqalka xaadh xaadh baa oranaya, waa la dhamaystiray. Xaal xaal baa oranaya meelaha qaar laga dhahaya, dhacdi iyo laadi baa isbedelaya. Gahayge, gahayle, saas oo kale. Maanta daadii haddana laa noqotay. Keli baa meel laga odhanaya, meel labaasa keli laga leeyahay. Liciif, daciif. Buskul, buskud. Daad iyo laadi. Qaadqaadli, qaadqaadi. Magaalo, magaali. Qaad iyo gaad iyo isbedelaya arkaysaa. Xasuuq, xasuuq. Garaac, garaac. Hungaaco, hungaaco. Diig, diiq. Shabag, shabaq. Figta buurta hoosaraysa, fiqda hoosaraysa. Hangaraara, hangaraara. Sigid, siqid. Saas oo kale. Marka xarfahaas hadda iyaduna waa chapter gaar ah, hal cutub weyn oo wuxuu noqon karaa buug gaar isaguna noqon karaa.
Waaya Cismaan, inta qoyska ayaad soo gelisay, xubnaha qoyska iyo xigtada. Cutubkan maxaa kaga hadlaysaa?
Waxaa laga hadlayaa sida Soomaalida marka qof marka hore waxaa ka horeeya xubnaha jirka iyo magacyadooda, oo timaha keliya laga yaabaa ilaa 30 magacyo Soomaalidu leedahay: kuwa madaxa ku yaalla, kuwa suuliyaha ku yaalla, xiribaha, Kuwa dhagaha ku yaala, xaada, xaashuunka ama ashuundha, kilkilooyinka ku yaala, dhogor. Marka xubnaha jidhka marka laga soo hadlo, isha intaasoo macno yeelato ayaa waxaa laga hadlayaa qaraabadii iyo qoyskii. Qoyskii waa afo iyo ori, say iyo naag, nin iyo say isqaba, afo iyo say ubadka isu dhaleen. Markay habrawadaag, ilma habreed, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, ilma saas oo kale. Qoyska qaybihiisa sodog sodog oo gacalkii iyo xididkii iyo isugu jira dhalashadiiba. Dabeedna haybtu baa imanaysaa. Haybta Soomaalida waxay noqonaysaa ilaa sagaal nooc oo marba si loo sheegi karo. Matala waxaa odhanaysaa hal magac baan sheegaya haybta marka laga hadlayo, Maxamed taa u fiirso. Waxaan odhanayaa Warsangeli, waa hal magac moogtahay, ama Ogaadeen, Xawaadle, Gugundhabe waa magac. Marna waa hebel hebel, waa magac isdhalay. Qaybta labaad Jaamac Siyaad baa odhanaysaa, Sacad Muuse, Cumar Maxamuud, saas oo kale. Waa nin iyo aabihii. Xasan Maxamuud, Cali Maxamuud, waa nin iyo aabihii. Wacays Cabdulle, Cumar Wacays. Marna waxaa la odhanayaa reer hebel. Waxaa la odhanayaa reer Hagar, saas oo kale, reer Cilmi. Mar waxaa la odhanayaa reer Cumar, reer Yonis, reer Dood. Waa afar baan kuu sheegay. Marna habartaa lagu absanaya odhanaya Behebla, Baxisiyo, Bayna Faadmaha, Bacwo, Bacambaro, saas oo kale. Marna wax habartii iyo aabaheedaan sheegayaa, Bihna Caraale, Bihna Cari, Bahina hebel weeye markaa. Marna waxaan odhanayaa bahdiyo qoladeedii, Ba Cabdalle, Bahayaag, Bahinjiye, Ba Wasangeli, saas oo kale, Ba Ogaadeen, Ba Hawaadle. Marna waxaan odhanayaa Baho. Ninbaa laba dhino waa midna badanaya, midna yaraanaya. Habadoo kale waa ugu badan reer Caynaanshe, inta Sugulaa ugu badan, Sugula mooy, Sugulaa oranaya. Kuwa kale waxaa Baha Caynaanshe oo kale. Marahaan oo kale waa diini, baha diini baad maqlaysaa oo inta kale ah, saas oo kale. Marna waxaan odhanayaa baha Nugaaleed oo waa iskaashaan buris. Marka haybta Soomaalida sagaalka nooc oo kale noqonaysaa ama 11-ka waxaad ka leelaysaa. Marka magacyadooda xitaa darajada haybta ayaa kala duwan. Qolo garaad bay odhanaysaa, golo malaaq, qolo odhanaysaa isow, qolo waxay odhanaysaa suldaan, qolo beeldaaja, qolo boqor, qolo ugaas, qolo suldaan, saas oo kale, amiir. Magacyo badan oo dee burburka la sameeyaa jiro, baashi ka mid yahay oo soo kordhay. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan taariikh iyo qadiimnimo iyo ilbaxnimo iyo dhaqan aad iyo aad u qiimo badan oo aan laga dhammaanayn, laga gayoonayn, oo meel kale aan ka jirin runtii, meel kasii farcamay mooye. Marka dadka waa inagaa dhalee, Maxamed, caddaynteeda waa ladiin hayaa insha Allah.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan galo buuggan ayaa gabagabey rabaa. Buugga kale intaana gelin, meesha magacyada kaga hadasha, magacyada oontaa soo qaaday. Marka aqoon baaristan qaybta labaad maxay tahay?
Waa qayb labaad oo magacyada caqliga oo kale. Mise magac buu leeyahay? Marxis, kas, garaad, baraad, waan, maag, maan, dhimir, miyir, intaasoo magac buu leeyahay Soomaaliga oo kale. Hadalku imse magac buu leeyahay? Mar waa lant, mar waa cod, mar waa hal, mar waa af, mar waa naq, mar waa dooy, mar waa hadal, mar waa tiraab, mar waa hawraan. Magacyo badnida Soomaaligu sheegaya.
Sax.
Aqalku mar imse magac buu leeyahay? Mar waa aqal, mar waa hoy, mar waa baro, mar waa min, mar waa miran. Naagtu imse magac buu leeyahay? Naag iyo af iyo ori iyo xilo iyo bilcan iyo haween, saas oo kale. Ninku waa say iyo harti iyo saas oo kale. Gurigu waa sheegnay, albaabka waa irid iyo elin iyo kadin iyo af iyo marin. Wadadu waa jid iyo daw iyo toore iyo helin iyo malko iyo digdigo iyo dhabo iyo wado iyo taar iyo haloos iyo intaasoo magac bay yeelanaya. Wax kastaaba dhinacii baa yeelanaya, dhinac iyo gees iyo baal iyo hareer iyo doc iyo magaranaysa xag iyo saas oo kale. Xilligii baa yeelanaya mar iyo had iyo shin iyo kol iyo jeer iyo eeg iyo aag iyo waa iyo beri iyo amin iyo goor iyo magaranaysaa kol iyo Goobtii baa intaasoo magac iyadoo yeelanaysa, waa kog iyo goor iyo hal iyo meel iyo aag iyo doc iyo gar, wax laga dhammaan karo maaha.
Si fiican.
Marka magacyo badnida afka Soomaaliga ayay sheegaysaa, oo taasina waxay marag u tahay hodanimada afkeena ee Ilaahay ku manaystay ee dadkeedu kasii jeedaan, ka hurdaan, qaarna u dardaar warinaya.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan qaybtan kusoo goobiyey jaadadka suugaanta.
Waan kaga duwanahay bini aadamka oo dham. Hees iyo gabay weeye, hees iyo gabay weeye. Carabi soo qaado, Ingiriis soo qaado, Ruush baa Yurubta ugu hooseysa soo qaado. Innagu waxaan leenahay 17 jaad oo sugaana. Hal mid keliya oo hees ah ayaa 50 badood noqonaysa ugu yaraan, waa heesta keliya hadda. Laakiin se waxa weeye buraanbur, balwo, hirwo, jacbo, shirib, guurow, geeraar, gabay, maayo, masafo, wilgo, hees, heelo, 17 suugaan qaybood wey afka Soomaaliga. Kaasaad ku garanaysaa inaan heesta keliya waxay noqonaysaa heestii carruurta lagu sabaalinayay, heestii geela lagu waraabinayay, tii lagu caraabinayay xoolaha, heestii fardaha oo gaara, tii idaha oo gaara, tii riya oo gaara, tii maqash oo gaara, heestii jiibta iyo jaanta lahayd, heestii aloolka, heestii kabadda, heestii maxaan ku dhahdaayey, heestii laysu heesayey. Yani heesta keliya ayaa imsa ciyaarood baa ka jira koonfurta Soomaaliya oo kale, waa dhowr iyo 20 nooc oo kale. Galbeedka qaybo kale ka jira, Saylici, Ceergaabi, Saar, Batar, waxaasoo dhan marka laisku wada dardaro cid in lagu gaari kartaa ma jirto. Mid walbana waxay leedahay siiqad iyo hog iyo miisaan beri hore oo Ilaahay isu sameeyey oo odayaashii nooga tageen. Laxan cusub aan inagu samayn karaa ma jiro, kuwii hore u jiray baynu mid dul saaraynaa. Marka waa afka suugaantiisu ay ugu hodansan tahay. Murtidaa ka mid ah iyo mahmaada qaafiyad bay ku socotaa iyo xaraf, xujadaa ka mid ah, geeraarka waxaa ka mid ah, baalka la yihahdo gogaalaysigaa ka mid ah, mahmaahdaa ka mid ah, halqabsiga ama kudhigaa ka mid ah, xujadaa ka mid ah, afshaaqaa ka mid ah, oo yani sarbeebtaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waa wada suugaan weeye.
Waa tahay.
Marka suugaanta murtida keliya cidi lagu gaaray waa 17 jeer baan kuriyo. Heesta keliya oo ka mid ahay dhowr iyo 50 badood noqon karto, iyo intaasoo kale ayniyaho murtida qaybaheeda kala gedisan waa af yaabo badan, yaabo badan, raaxadaa dareemi lahayd haddaad qofkii baaraa lama bartaa.
Waa tahay. Lagama dhergayo, lagama dhergayo. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qeybta koowaad ee barnaamijkeena buuggii Afdhaab ayaan halkaas ku ekeyneynaa, laakiin waa bad barnaamijkan keliya laguma soo koobi karo. Inta uu inoo sheegay qoraaga Cismaan Cabdinuur Xaashi in ka badanba buuggan ayuu ku jiraa. Dabcan goordhow ayuuna ifka usoo bixi doonaa oo daabacadii siduu qoraaga ii sheegay hadda lagu guda jiraa. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteenba ka wada faa'iideysan doono. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ayaan intaa ku gabagabeyneynaa. Sidaan hordhici barnaamij ku sheegana, toddobaadka dambe waxaan idin bilaabi doonaa qaybta labaad oo aan ka sheekey doono buugga asna Afdurdur lagu magacaabo oo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo hal abuurada ku jira ee uu qoraagu leeyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.